Bismi illaah. Su'aal in badan soo laalaabata oo aan maanta insha Allahu tacaala rabo inaan jawaabteeda in la qaybsado. Sheekhow, maxaan la hormari la'ahay? Maxaan hurdada aga kici la'ahay? Maxaan wax u qabsan weysanahay? Dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay su'aashan qalbigooda ay ku warwareegato. Intaasoo mar ayaa iyadoo kala duwanna luuqay igu soo dhacdaa. Arrimaha aan tajribada u leeyahay ama aan aadkii aad ku aqaano waxaa ka mid ah oo aan taqriiban baroobeeyey aniga aan dhihi karo, waxay tahay qofka hurdo wanaagsan marka uu seexdo, jirkiisa wax alla wixii dhaawac ahaa ama socodkii, daalkii, fikradihii, murugadii, wax walba maalintii ka horreysa uu la kulmay ayaa horta jirka uu kabsadaa jirka. Kabsashadaas uu jirka ka kabsanaya dhaawacyadaasi waxaa dhacaya haddii uu helo 8 saac, 9 saac, 10 saac haddii markaasi aan badinno. Maxaa yeele ugu yaraan dhakhaatiirta waxay inta badan ay dhahaan minimum, maxaan ku dhahayay, 8 saac waa inuu qofka seexdaa, ugu yaraan 8 saacadood inuu seexdo helo. Yacni jirka 8 saac marka uu qofka jirkiisa uu helo, weliba habeenkii ah, xilliyada mugdiga ah. Maxaa yeele Alle subxaanahu wa tacaala xikmadda ku jirta "wajacalna alleyla libaasa", xikmadda ku jirta waxaa fahmi kara qofka habeenkii xilli seexda, subaxiina xilli soo kaca, habeenkii xilli uu seexdaa, subaxiina xilli uu soo kaca. Maalan waxaad isbartaa, isku daysaa cishaha marka aad tukato, hadday u badato nus saac soo jeed, hadday u badato kadib soo ma ahan, seexo ilaa iyo salaada subax, jiif. Waxaad helaysaa 8 saac, 7 saaci bar, 9 saac, hadba waddankaad joogtay ku xidhan tahay, bal 9 saac, 9 saaci bar, 10 saac waa laga inaad hesho ilaa iyo salaad subax. Markaa arrintaas samayso, waxaa kuu soo baxaya waxay tahay subaxiina aad soo toosto. Dabcan adkaaraadka iyo wixii la midka ah video kale aan ka soo hadlay, marka muhiima inaan kusoo celceliyo. Markaad marka hurdada sida aad u hesho, waaga marka uu baryo waxaad soo kacaysaa, ma taqaannaa, adigoo nashaad qaba, firfircoon, howl inuu qabto diyaar u ah. Maalinta kale ee aad soo kacday, waaga marka uu baryey, si fiican u baryey, salaaddii subax ay kaa tagtay, waxaad soo kacaysaa adigoo daalan, caajisan, maalintii waxba aadan qabsan karin, hore u socon karin, fikraddii xataa waxba aadan kugu soo dhicin qalbiyan ama caqliyan. Bal iska dhaaf in wax kugu soo dhacaan, wixii aad hore u haysatay ama aad rabtay inaad qabsato ayaad wada ilaawaysaa. Maxaadan u qabsan karin wax? Waxaad u qabsan karin in aad hurdo aad heshay ka badan intii lagugu talagalay. Marka hurdada badanna faa'iido ma lahan, hurdada yarna faa'iido ma lahan. Labadaba u fiirso, labada waa negative, labadaba waa laga fiican yahay. Sidaa darteeda waxaad wax u qabsan weysan tahay, kow horta waxaad iska fiirinaysaa hurdo kugu filan ma heshaa, si aad qalbigii iyo caqligu Ilaahay ku siiyey aad uga shaqaysiiso. Hurdo kugu filan ma heshaa? Number one waa taasaa. Kow. Labo, haddii aad ileedahay hurdo fiicanan helaa, oo aad aaminsan tahay inaad habeenkii xilligii loogu talagala seexato, subaxiina xilligii lagugu talagala aad soo kacdo, haddaad sidaas aad leedahay oo aad aaminsan tahay, dayib, waxaad wax la qabsan la'dahay waxa weeyaan in aad tahay qof ku fakara oo keliya inuu wax qabsado, laakiin ficil aanan samayn. Ficil ma lahan qofka, wax inuu sameeyo oo dhaqaaqa ma rabo, keliya uu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay inuu wax qabsado, wuxuu jecel yahay inuu horumar gaaro, wuxuu jecel yahay inuu qofkaasoo kale noqdo, wuu jecel yahay inuu wax barto u rabaa, wuu jecel yahay inuu maalqabeen noqdo. Waxaad ogaanaysaa adduunka qofka ibni aadamka marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay yaraantiisa inta process uu soo maro u fiirso. Qofka oo yar, kowdii cuntada iyo cabitaanka labadaba, midda ugu horraysa cabitaanka ah keliyuu awooday, cunto ma uunan awoodin. Muddo kadib cuntaduu bilaabayaa, socod ma yaqaano, fadhi ma yaqaano, garguurasho ma yaqaano. Intaasoo soo maraya, intaasoo kufaa oo jaranjaro ka dhacaa oo dakhramaa, dhiig ka yimaadaa, soo u soo socdo, u soo socdo, u soo socdo. Adduunkii marka uu soo weynaado, indhaha furto, haddana waa kaasa murugo iyo fakar iyo layaab iyo qosol iyo ciil iyo adduunkaasoo la kulmaa iyo dhibaatooyin iyo wixii la midka ah. Waxaan ula jeedaa insaanka asal ahaan wuxuu u samaysan yahay inuu dhibtoodo. Sidaa darteed qofkan ma ahan inuu un ku fakaro waxaasi waa jeceshahay, laa. Sida aad shalay socodka inaad barato ugu dadaalaysay, aad derbiyada u qabsanaysay, aad u dhacdhacaysay, ayaa lagaa doonayaa taana inaad samayso, inaad wax qabsato, macnaha kacdo, howl gasho oo aadan gadaal u laaban oo cabsanoo waan guuldaraysanaya aadan ka fakarin. Marka waxaan ku idhi kow, hurdadaad hagaaji. Waxaan ugu bilaabay hurdada hagaaji waxay tahay faa'iidooyin badan aan ka arkay. Dadka habeenkii aanan seexan maalintii badan way adagtahay inay wax qabsan karaan. Waxaan kaa codsanayaa weliba.
Haddii aad ka mid tahay dadkaasi, bal commentiga noogu qor. Waxaadna dhahaysaa, bal noo sheeg haddii aad arrintaa qabtay iyo haddaad iska dawaysay, maxaad isaga dawaysay? Maxaa yeelay hurdo la'aanta habeenkii inta badan waa waxa Soomaalideenna dib dhigay oo adduunka naga reebay. Waxaadna u fiirinaysaa inta badan Soomaalida, marka aad fiiriso dadka qaraabadaada iyo dadka kugu xeeran iyo kulli, marka aad fiiriso waxaad arkaysaa isku level aad tihiin, wax kala sareeya ma lahan. Marka ay noqoto waxbarasho ama adduun, marka ay noqoto, laga yaabo qofkan inuu xoogaa yar yaqaano, laga yaabo qofkan inuu diin xoogaa fiican yaqaano, laga yaabo in dhinaca lagu kala sareeyo. Laakiin levelka kale marka loo yimaado, dad isku fakar ah, dad isku caqli taqriiban u dhow, dad in yaroo adduun haysta, ma jiro qof qofka kale aad uga horumarsan ma jiro adduun ahaan marka aan fiirino. Ayaan ula jeedaa cilmiga diinigaan ula jeednaa, cilmiga maadigaan ula jeednaa, xagga dhaqaalahan ula jeedaa iyo wixii la midkaa. Sidaa darteeda hurda la'aanta habeenkii Soomaali haddaan nahay waa ina reebtay, laakiin kuma baraarugsanin. Fadlan videoga hadduu ku soo gaaro, waxaad isku dayaysaa inaad hagaajiso hurdadaada. Isku dayso inaad hurdadaada in badan aad ku laabato, inay noqoto mid xilligii bacdal cishaha ahaa inaad seexato, xilligii ugu dambeeyana salaad subax hor uu ku ahaado. Mar alla marka aad salaad subax tukato oo aad routiinkaa yeelato, kana laali noqda dabeesha, maxaa yeelay balakoonkayga koraan fadhiyaa. Marka mar alla marka aad salaad subax tukato, xilligaasi haddii weli oo mugdi ku yahay, hadba waddankaa joogtay ku xidhan tahay, haddii weli mugdi marka uu yahay, waxaad isku dayeysaa inaad xoogaa yar adkaar iyo qur'aan iyo waxaad akhrisan karta akhriso. Haddii kale soomaa seexo, in yar seexo. Kadib iidan kula dhaafin 1 saac subaxnimo ama 1 saac bar iisan kula dhaafin sariir ha fuulin, ka soo kac, isqasab. Xataa haddaadan program lahayn maalintaasi, waxaad arkaysaa adigaasoo raba inaad program samaysato, wax qabato, wixii isbuucii lasoo dhaaf inaad rabato inaad qabato, gurigii maalan aad isbuuc aadan ka shaqayn ama bil aadan ka shaqayn, inaad xataa at least ugu yaraan aad ka shaqayso, wax badanaad arkaysaa. Marka isku day labadaasi arrin oo ah hurdo wanaagsan kow, iyo labo, in aadan wixii jeclaane ficiliyan aad samayso, adiga wax qabsato. In sha Allahu tacala intaasaa inoo balan ah. Baaraka Allahu fiikum.